Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa telefishinka MCN. Waa Axad, 14-ta bisha toddobaad 2024. Barnaamijkan maanta waxaan ku soo qaadanaynaa madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump oo ka badbaaday isku day dil. Laakiin marka hore waxaan rabnaa inaan isbarno waxa dadka aqoonta u leh Trump ay ka sheegeen habdhaqankiisa. Waa madaxweyne nuucee ah markuu madaxweynaha ahay, madaxweyne nuucee ah u ahay markuu xafiiska fadhiya, qaabkee oo ku galiyay ololihii doorashada ee 2016, haddase maxaa laga sugayaa ololihiisa wakhtigan xaadirkaa maadaama musharax madaxweyne uu yahay. Trump waa nin lagu sheegay inuu isticmaalo kelimadaha loo yaqaano rhetoriga. Rhetoric waa kelimad af Ingiriisiya oo macno ahaan ah kelmad ah qofka uu isticmaalayo kelimaad xanaf leh oo dadka xanuujiya, meelka dhacya ku ah, dulmi ku ah, faduul ku ah, oo sida caadiga isticmaaliya. Waxaa kaloo jecel yahay inuu abuuro waxaa loo yaqaano tensionka, xiisad inuu kiciyo. Macnaha arrimaha noocaas oo dhan oo wuxuu ku yahay caam madaxweyne Trump. Waa nin isticmaalo dadka inuu kiciyo, kelimado xanaf leh uu isticmaalo dhinaca ka soo horjeeda, kelimado dadka kala qaybihayo oo shacabka kala qaybihayo, abuurayo isnacayb inuu isticmaalo ayaa lagu sheegaa ninkaas madaxweyne Trump. Intaas kaliya kuma eka. Trump dadka taageerayaashiisa ah waa dad noocee ah? Trump dadka taageero waa dad aaminsan inay yihiin dadka ugu sarreeya, dadka kale inay ka sarreeyaan. Waa dadka loo yaqaano caddaanka mintidiinta ah ee xagjiriinta ah oo aan dad wax aan qof aan iyaga ahayn, dad aan iyaga ahaynba aan wax u ogolayn. Waa dadka noocaasa dad ay u badan yihiin dadka sida la sheego dadka Trump taageeraan. Asiguna waa og yahay dadka noocaasa waxa ay jecel yihiin, kelimadaadka ay jecel yihiin inuu ku isticmaalo ololaha doorashada. Markuu meelaha fagaaraha ka hadlaayo kelimadaadka ay jecel yihiin waaye. Wuxuu leeyahay dadkan dadka uu fiican, dadka waddanka iska lahaan nahay, dadka uu fiicanaan nahay, unukaa dadka uu fiican, dadkan kale waddanka in laga ilaalisho waaye. In waddanka ayagu ay leeyihiin, asiga iyo kooxdiisa kale waddanka ay iska leeyihiin, inta kalena ay yihiin dad waddanka burburaayo oo khaa'imiina oo ma arkinoo in laga waddanka laga ilaalisho ay tahay. Marka dadka marka taageerayaashiisa waxaa lagu sheegaa inay yihiin dadka noocaas oo kale ah, caddaanka loo yaqaano supremacist loo yaqaano, oo aaminsan dadka inay ka sarreeyaan kale. Marka dadkaas iyaga ah kelimaadka ay jecel yihiin, hadallada ay jecel yihiin oo isticmaaliyaa. Marka arrimahaas waxay inta badan abuuraan, sida dadku ay faalada ka qoray ay sheegayaan, in shacabku uu kala qaybsamo, nacayb la isu qaado, arrimaha noocaas oo kale. Marka waa ku caanamaaliyaa kelimadahaas oo ku caanamaaliyaa Trump in dadka uu kiciyo, rhetoric uu isticmaalo. Dadka asiga taageera marka waxay ku raaxaysaan arrimahaas. Waxa uu sheegayaa inay yihiin dadka waddanka inay maamulaan ama xukumaan mudan iyagoo kaliya inay yihiin. Marka Trump waa nin arrimo noocaas oo kale caam ku ah. Xaqiiqdu waddanka Maraykanku waa waddan dimuqraadi ah oo aan laga ogolayn siyaasiyiinta in loo isticmaalo waxaa loo yaqaano violencega ama rabshadaha iyo dilalka. Ka mid ma aha waxa waddanka laga ogol yahay. Hase ahaatee waddanku maadaama uu yahay waddanka adduunka ugu hubka badan, waa waddan lamida caalamka una ka jirin, waa waddan qof kasta oo iska gadan kariyo intuu doono huba. Maxaad u malaysaa marka haddii dadka noocaasa Aaminsan mintidiinta ah ee aaminsan dadka kale inay ka wanaagsan yihiin ama ay ka mudan yihiin, ay heli kar loo isticmaalo kelmadaha noocaas oo kale ah oo rhetoric ah oo xanafta leh oo dhinaca kale lagu duraayo. Haddii loo isticmaalo hubkana ay haystaan, waa maalin kasta waxaa ka dhaca Maraykanka, waa aragteen dilalka iskuullada, dadka mass shootingka loo yaqaano, xasuuqa caadiga ka dhaca, inta qori la qaato 20, 30, 50 qoorta laga goyahay, oo arday ah oo ilmo yar saqiira ah oo dad waaweyn ah, oo qofku hubuu iska qaadaya, meeluu soo gelaya oo ama ganacsiya ama suuq ah ama dad iska bannaan baxaayo, qora inta la fuliyo dabaq oo baas ku furaya. Marka waxaana keenayo hadda sharciga iyagu ay leeyihiin dhigtana wuxuu ogolahaya qofku inuu hub gadan kariyo. Marka wax kasta waxay leeyihiin faa'iido iyo khasaaro. Dadkaas hadda waa iska bedeli karaan hadday doonaan, laakiin ma rabaa inay iska bedelaan because ganacsi waayo. Xilligii la ogolaahayo waxaan waddanka dagaal sokeeye oo ka soo baxayay, marka dadku kalsooni iskuma qabin oo waa la kala shakisnay. Marka qof walba wuxuu lahaa inaan qora haysto, hub haysto, aan isilaaliyo aan u baahanahay. Laakiin hadda waa dadkii xadaarada yeesheen, dad ilbax ah oo aqoon lahoo noloshii horumar leh, laakiin waxayna ka heli karin xaaladaas, ayna u gudbi karin ilaa hadda, oo hubka qof kasta inuu gado kaliya ah. Ganacsiga warshadaha soo saara hubka oo aan ogolayn in la joojiyo ama la bedelo sharciga noocaasa oo qof kastoo muwaadin Amerikaan uu ogolahayo inuu hub yeelan kariyo. Si kastaba waa ka badbaadiyay madaxweyne Trump isku dayga dil oo shalay oo la isku dayay. Waa runtii arrin wanaagsan. Ma aha in qofka muwaadinka ama siyaasiga in lagu ataago fikirkiisa iyo aragtidiisa, sax ma aha. Waana arrin aad iyo aad loo wada cambaariyey, caalamka o dhan laga cambaariyey, madaxda caalamka o dhan waa cambaareeyeen, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waa cambaareeyey, siyaasiyiinta sanadka madaxda ka ah iyo kan Kongareeska labadaba waa cambaareeyeen. Marka si kastaba dad badanaa waxay aaminsan yihiin oo xisbigiisa ka mid a in xabaddan sangarafta oo dhigta ka xagatay inay kor u qaadayso maakan oo popularitigiisa ama sumcadiisa ooba uu jaanisku sii helaayo. Si kastaba Alla waa ka badbaadiyey isku dayga dil oo shalay la rabo in la dilo madaxweyne Trump. Barnaamijka maanta waxaan kusoo gabagabaynaa intaas. Halka aad nagala socotaan waa telefishinka MCN, stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.